Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wcala aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Wacdigu Alla ka cabsi isugu yimaadaa. Ilaahay cabsidiisuna eray ahaanna waa u kooban tahay, dhaqan ahaanna waa u ballaaran tahoo noloshoo dhan wey. Erey waa u kooban tahoo wixii Ilaahay ku farayna ku dadaal samayntiisa, wixii Rabbi kaa reebayna ku dadaal ka fogaanshihiisa. Labadoodu haddii wax kaa dhacaanna ka soo noqo oo Ilaahay uga soo laabo. Wixii lagaa reebayna waa ku khaldami kartaa oo waad geli kartaa, ma fiicna hadday dhacdaan, laakiin isdaba qabo. Inaad Alla ka cabsatay kaa diidi mayso haddaad dib uga soo laabato. Oo Ilaahay baaba Qur-aanka inoogu sheegay oo yihi: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Ku Ilaahay ka baqaayay hadduu shaydaanku waxoogay riixo, waxoogay lumiyo, meel ka yar tuuro, way isxasuustaan, way isqabtaan. Kadib waxay arkaan khaladka ay galeen, dibna way uga laabtaan. Waa dadka Ilaahay ka cabsada sida lagu yaqaan. Ma qaldamayaal ma aha, laakiin qalad kuma adkaystayaal weeye. Ilaahay cabsidiisu adduunyada ifka aan joognaayey qofka mu'minka ah iyadaa garab iyo kaalmo u ah. Haddaad si kooban u eegtana, ifkan Ilaahay baa iska leh, cirkiiyo dhulka isagaa leh, isagaa wuxuu doona maamula, wuxuu doonana sameeya. Haddaad beled timaado ama meel timaado, cidna ku amarku taaglayso, waxaad uga baahan tahay isagaad weydiisataa. Adduunyadan ifkan Ilaahay uu maamulay iyo aakhiradeedaba waxaad isaga weydiisato, waxaad uga baahan tahay isagaad kaalmo uga heli, isagaana ballan qaaday. Wuxuu yidhi haddii culays kugu yimaadana meelaad ka baxduu kuu samayn. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Haddii ciriiri nololeed xataa uu yahay, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Hadday arrimo guud kugu adkaadaanna, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Saas darteed cabsidu waa kaalmada iyo garabka adduunyada qofka muuminka ugu weyne uu helo, waa Ilahay inuu garab weydiista. Saas darteed salaadaheenna farad iyo sunnaba ragca kasta kasta waxaan ku akhriyaynaa wa iyaaka nastaciin, adaan garab ku weydiisanaynaa, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Haddaad Rabbi kaalmiya garab uga baahan tahay, wixii uu kuu diray samee. Waa sida ugu fiican ee garabka iyo kaalmaha Rabbi uga baahantaheed weydiisanaysa aad kaga hesho, waa inaad wixii uu kuu diray ee samayso, wixii uu daa ku yirina iska dayso. Ilaah waxaad ii dirtayna samayn maayo, waxaad daa i tirina dayn maayo, labadabana waad ii jeedaa, kaalmana waan kaa rabaa. Wuu ku kaalmayn karaa, cidna ma xakamayn karto, awooddiisana ma xijaabi karto, laakiin war habboonoo isqaban kara ma aha. War habboon ma aha. War waxaa waayahee samee, samayn maayo, waxaa iska daa, dayn maayo, maxaad rabtaa inaad ii garab siiso, ii kaalmaysaan rabaa. Wax isku habboon ma aha. Waxa habbooni, Ilaah waxaad ii dirtay sameeyey, waxaad daa i tirina daayey, ii kaalmee. Marka saa la idin leeyahay, si kale haddaad u akhrido tawasul bilcamali saalix, sooma taqaanaan? Saddexdii dhagaxuu ku dumay, Ilaahu saa darta haddaanu sameeyey dhibaatada naga qaad oo laga qaaday. Waman yattaqi illaaha saasaa loo yidhi. Ilaahay qofkii ka cabsada yukafir canhu sayi'aatihi, dembigiina waa laga dhaafay. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay taqwada laba tilmaamood oo nolosheenna aasaasi ka ah. Midda koobaad, noloshu sahay kama maaranto. Haddaad meel dhow gaarayso, gaarigu shidaal buu u baahan yahay, taayiradiina iska fiirisana wuu u baahan yahay oo haway u baahan yihiin. Adigana waxoogay beesi iyo pocket money baad u baahan tahay. Hareerahaad fiirinoo jeebkaad taataaban oo kaarka iyo telefoonka waxa kugu jiraad fiirin. Aakhara iyo adduunba Ilaahay cabsidiisu waa sahay iyo zaad. Watazawaduu, dunida sahay qaata. Sahay maxaa u fiican marka la isbarbar dhigo? Fa ina khayra zaadi taqwa.
Wattaquun yaa sahayna cabsi Allah ugu fiican. Adduunyada lama ogola sharcigu. Ani waan iska tegay oo kolba meesha magaaladan maraan kasii tuugsan lama ogola. Aduu wax heli kara. Xaj baan aadi, sahay qaadan maayo, jidkaan sii tuugsanoo makaan ka tuugsanoo Madiina laa. Zaadkaaga iyo sahaydaada ku talagalaad qaadanayso. Taa waa tii adduunyada markaad meel marayso, safar aadayso, sahaydaada qaado. Laakiin safarta ugu dheer een kasoo noqon lahayn, saadkeeduna ugu nacfi badan yahay waa taqwada. Fa ina khayra zaadi taqwa. Dunida Ilahay wuxuu ina amroo kale sida nabigu yidhi, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Isqurxinta Ilahay waa jecel yahay. Nin nabiga calayhi salatu salaam xoolo badnaa oo isagoo diif badan ka muuqata u yimidna wuxuu yidhi, war xoolo ma leedahay? Markaasuu yidhi, xoolo dhan Ilahay waa isiiya, lacag, lo, geel, ari, guryo, wax beer, wax walbaan leh. Wuxuu yidhi, in Allaha yuxibu idaa ancama axadakum an yaraa calayhi athara nicmatih. Nicmadii inay ka muuqato Ilahay jecel yahay. Adigoo Ilaahay waxa ku siiyey adoo basaasan oo miskiin tuugsanaya ha u ekaanin, nicmadii ha kaa muuqato, jirkaaga wax ka sii xaq buu kugu leeyahay. Iyadoo saa la yidhi ba haddana waxaa la isqurxiyey Ilaahay inoo soo dejiyey. Dharkaa ka mid ah, waa riishan dhar quruxsan buu Ilaahay idiin sameeyey, laakiin walibaasu taqwa dalika khayr. Cabsida Ilaahay waxaa dhar laga dhigto baa ugu khayr badan. Inaad dadka ku dhex joogto, sharaf u aragto, ku xaragooto inaad Ilaahay ka cabsanayso, masaajkaad imanayso, Qur'aan akhrisanayso, salaada tukanayso, soomayso, xajka aadayso, dembiga iska ilaalinayso. Qofka mu'minkaa wuxuu sharaf, darajo iyo xarago ka raadiyo wey. Dadka mu'miniinta ahna qofka Ilaahay cabsidiisa ay ku yaqaanaan baa kaga qiimo badan qof tuugo lagu yaqaanoo dhar iyo suud qurux badan qaba. Innagoo tuban hadduu yimaado, qoraan dhardharqoxo tay iyo suudad iyo aan soo xiran, laakiin iimaan, Alla ka cabsi iyo khayr aan ku naqaano yimaado, oo uu yimaado midaan tuugo iyo been iyo budhcad ku naqaan, laakiin dhar qurux badan soo qaatay, kanaa ka saamayn badan, quluubta muslimiina ka jecesha. Labadaa golaha haddii laga waayo, kanaa la hortabayaa Ilaahay lagu xasuusto. Saa darteed qof ku xaragooda qiimo iyo xaragada iyo qiimihii iyo quruxduna wax qaaciido go'an ma laha. Qof walba wuxuu rumaysan yahay baa qurux u ah. Dhaqankaa saameeya, modelkaa saameeya. Dharaadan shilin bilaash ku qaadateen bay qowmiyado ku xaragoodaan. Sarwaal lugaha iyo bawdyahaba wada jeexjeexan bay kuwo quruxda ugu badan u yaqaanaan. Daba qaawan bay kuwo qurux u yaqaanaan. Waxaan waa quruxsan yahay adigoo caalamka Yurub bartankeeda jooga ama Carab bartankeeda jooga baad go' shaalahi qurux u taqaan. Dharka Afrikada Galbeed laga xidha haddii ciidda lagu siiyana xidhan maysid, bilaash ku qaadan maysid. Laakiin meelaha la isugu yimaado, kii Suudaanigaa dharkii Suudaanta buu ku soo xaragoon, kii Soomaaligaa Soomaali buu ku soo xaragoon, kii West Africa West Africa ku soo xaragoon. Hal masjid baa la wada joogaa, 100 dhar baa la kala qabaa. Mid walba wuxuu rumaysan yahay dharkii ugu qurux badnaa inuu qabo. Qaarkoodna qaarka kale waxay ku xaragoonayaan koob shaaha ma siisteen. Haddaba quruxdu dhar go'an ma leh, waa hadba wixii adinku aad isku qanacdaan baa quruxa. Qofka muslimka ah waxaa qurux iyo sharaf u ah wixii Alla ka cabsi iyo iimaan wanaagsana. Saa darteed cabsidaas Ilaahay baynu isu dardaarmaynaa meel kastoon joognaba. Iimaanka iyo Alla ka cabsiguna inuu cize iyo sharaf iyo wax lagu faanaan noqdo. Adduunkana gargaar buu kuu noqon, aakharana waad ku badbaadi. Wax kuugu kordha maahane waxaad ku waayina ma jiro. Wax Ilaahay cabsidiisa u faqiiray ma aragteen? Wax Ilaahay buu ka cabsaday carruurta uga dhammaatay ma aragteen? Waxse dhaqan xumo ku taajira ma aragteen? Dunida Ilaahay baa leh, cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonana waa u diidaa. Cidda uu siinayaay waxaa ugu badan intuu Allabari ka aqbalo inta Ilaahay si fiican uga cabsata. Adduunyadana inta aad joogto cabsidii Ilaahay imtixaanaad badan baa ka sokeeya. Insaanka bini aadamkaahna maalinkaad dunida ku soo biirtay iyo maalinkaad ka baxayso Imtixaanu joog baa tahay. Markaad dhalatay, dhawaaqa qayladaadii kaa yeedhay, oohintii kaa yeedhay inaad dhalatay hareerahaaga waxaa lagaga ogaaday hooyadii foolanaysay inay dhashay. Maxaa lagu ogaadaa? Cabaadka iyo oohinta ilmaha lagu ogaadaa. Markaad dhimanaysana sakaraadku xanuunka ugu badan ee aadama mara waa sakaraatulmowt. Almuminu yamuutu bicaraqi ljabiini, dhididka dhabankoo dhididaya iyo sakaraad xanuun badan bay mu'miniintu ku dhintaan. Dembigii inihii ugu dambeeyaa looga dhaqayaa. Imtixaankaas waa la mari. Waxaad jeceshahayna waa lagugu imtixaani, waxaad neceb tahayna waad dhibsanaysana waa lagugu imtixaani. Midka beladu kaa soo geli doonto ee halaagaaga adduun iyo aakharaba sabab u noqon doonana mooyi, adigu digtoonaan iyo is-ilaalin baa lagaa rabaa. Ilahi wuxuu wanabluukum bishari waalkhayri, dhib wanaag ah oo jecesh, khayr wanaaga oo jeceshihiin iyo dhib iyo rafaad iyo xumaanaad necebtihiin baa idinku imtixaanaynaa. Fitnatan, imtixaan. Maxaa ka dambayn doona? Wailaynaa turjacuun, Ilahay baa lidiin soo celin doonaa. Imtixaankii waxaad samayseen natiijadiisana aakharaad goosanaysaan, ama janna ama naar baad ku gelaysaan. Mar kale reer Bani Israa'iil baa lala tacaalay ee Suurat Alacraaf waa meesha suuradda ugu dheer ee qisada Nabi Muuse reer Bani Israiil inta ugu dheer looga hadlay. Waxaa ka mid ah marka Ilahi wuxuu ku soo koobay wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Waa ku imtixaanay waxyaaba ay jecel yihiinoo fiican iyo waxyaaba ay necab yihiinoo xunba waa ku imtixaanay. Lacallahum.